Xildhibaan Cali Cabdi Waaxid Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa kormeeray deegaanada Wardheer iyo Waridaad ee degmada Xingalool ee gobolka Sanaag oo maalintii shanaad ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Xildhibaanka oo ay kormeerka ku wehelinayeen qaar ka mid ah waxgaradka degmada Xingalool ayaa bulshada deegaanadaas ku wacyigelinayay inay si wale uga qayb qaataan diiwaangelinta doorashada wejigeedii labaad ay ka socoto gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaana xildhibaanka iyo wafdigiisu ay sidoo kale kormeereen ceelbiyada riiga oo ay dowladda Puntland ka qoday deegaanka Wardheer oo heer gabagaba ah maraya. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay bulshada deegaanadaas.
Aad iyo aad bay u socotaa hawshu, si wanaagsan bay u socotaa. Dadku way isdiiwaangeliyeen. Inta ay socotana waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inay sii wadaan oo dadku ay isdiiwaangeliyaan oo ay codkooda maanta ay jaaniska ay heleen oo inay ka faa'iidaystaan baan insha Allah aad iyo aad baanu u rajaynaynaa. Waxaan filayaa Puntland waa markii ugu horreysay oo habkan biometric ah ay ku codayso. Marka dabcan hawshu mar kasta ay kow tahay way iska caqabada badan tahay, laakiin alxamdulilah hadda so far hadda aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay. Inta aanu waraysanayno ama supervisorka aan la xidhiidhaynana aad iyo aad bay noo sheegayaan gobolka Sanaag inay hawshu aad u socoto, inay dad fara badan imanayaan, cabashaduna u badan tahay inay dhul kala fogfog joogaan, baadiyuhuna magaaladan ay aad uga fog yihiin, aanayna qaarkood imaan karin oo xoolihii ka imaan karin inay halka soo gaaraan.
Saaka usoo amabaxnay, ka soo amabaxnay degmada Xingalool. Waxaanu soo aadnay deegaanka kale oo ay ka socoto diiwaangelinta, Wardheer iyo War Idaad baanu tagnay. Iyana si fiican bay uga socotay, nabadgelyay ku socotay, aad bayna u fiicnayd. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, dadkuna waa fiican yihiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba dowladda Puntland inay keentay dadku isku tashiga ah in laisdiiwaan geliyo. Aad baan uga mahad celinaynaa ugu horreeya madaxweynuhu. Bulshada deegaanka iyo dadkana waxaan ugu hambalyaynaynaa sida fiican ay isuna diiwaan gelinayaan ugana socdaan. Waxaan leenahay laban laaba dadku ha laiswada diiwaan geliyo. Halkan hadda aan joognaa waa aanu soo booqonnay waa ceelkii Wardheer, isaguna oo maxaan ku dhahay dhammaad ah, gebagebe ku taal. Isagana waa uga mahad celinaa dowladda Puntland iyo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqadii laga qabtay oo fiicnayd. Waxaan leenahay xildhibaan, ceelkii waa gebagebo, waad aragtaa, wuxuu marayaa qorshe u dambeeyey insha Allah, waxaana dhow furitaankiisii iyo xarikajarkiisii. Iyagana mar labaad waa idinka mahad celinaynaa xildhibaano iyo wasiiro iyo madax iyo dowladdaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad iman doontaan xarijarkiisa. Waana ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo dowladda sida fiican iyo shaqada ay ka qabteen.
Waxaanu ka bilownay kormeerkaygii saaka magaalada Wardheer oo runtii si fiican ay uga socotay diiwaangelinta. Waxaan tagnay oo kale magaalada Waridaad oo iyadana ay ka socotay, inkastoo dhulku ay abaar ba'an ka jirto, dadkina ka hayaameen oo la naqraacay, haddana dadkii inta joogtay diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Guud ahaan waddankana waxaa ka jira nabadgelyo, maasha Allah. Waxaan anoo jaaniska kaga faa'iidaysanaya dadka waxaan farayaa ama ku boorinayaa inay isdiiwaangeliyaan kana faa'iidaystaan fursaddan maanta ay heleen, si mustaqbalka qof walba uu u go'aamiyo cidda uu rabo inuu doorto. Waa fursad runtii maanta la soo martay oo dhammaan ummadda reer Puntland ay sugayeen. Waxaan ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay isdiiwaangeliyaan oo dadka si fiican isdiiwaangeliyaan oo isku soo baxaan. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinayaa cid allaaliya ciddii ka soo shaqaystay sistamkan oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddiga TPEC iyo dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay ama mashruucan inuu hirgalo ka shaqaysay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan hadda taagannahay ceelkii Wardheer. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar dhow inuu dhammaado, xarijarkiisana aan iskugu iman doono insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Halkan la iskugu iman doono oo si caama loo xarigjari doono hadduu Ilaa yidhaahdo.
Axmed Yuusuf Axmed Xabib Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.